Dembigaas ma gashay mise ma gelin, mise doodaa ka qabtaa?
Haddana waxaa la haddana yaala fasiig, ninkan Shabaab waaye. Waxaa laga geeyey isbitaal weynka. Habeenkii isbitaal weynkan soo barayey, subaxdii laga soo qaaday, CID aa laga keenay.
Ani degmo Afgooye ku dhashtay. Aniga waxaan ka sahay male.
Maanta iyo maxkamadeynta laba eedeysano oo loo haysto dil ka dhacay Abriil 26-keedii sannadan 2022 degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kiiskan waxaa hareeyay dhacdooyin kale oo la yaab leh sida afduub iyo dilal.
Kabacdi waxaa la joogay nin kaloo la shaqaynaya. Isla ninkii la shaqaynayay, ninkii kawaanlaha ahaa, isla markaa isna waa la dhaawacay. Dhaawicii iyo meydkii la soo qaaday, crime scene aan kusoo samaynay, waa la keenay. Dhaawicii ninkii wuu ka bogsooday, dib wuu usoo noqday, meeshii hilibkii kusoo laabtay, waa laga afduubtay, haddana waa lala baxay, waa lala maqan yahay ilaa hadda.
Muunan filaynin markhaatigaas meesha joogo, maysan dayn lahayn. Maalinka markuu labada nin ay dilaayeen, markhaatigii meesha noo jooga haddeertaan maynan ku tabaynin inuu dowladda raad ku leeyahay amba dowladda u shaqeeyo. Si lama filaanah ayuu biskooladii ula soo baxay. Markii saaxiibadiisu ag taagnaay xabadda lagu bilaabay, oo asagana biskooladii la soo baxay. Kadib ayuu wuxuu xabad ku dhuftay ninka la leeyahay Ibraahim Xaaji Cumar Shamcuun. Dhaawac ayaa asagana meesha lagu gaarsiiyey. Ibraahim waa la qaaday, ayadoo boodboodka la sii marsiinayo ayaa saldhigga degmada Afgooye riboodkii la gaarsiiyey. Taliyihii saldhigga wuxuu yidhi gaarigaas dhaawaca saaran ha la soo celiyo, ha lagu soo celiyo xarunta saldhigga. Saldhigga markii lagu soo celiyey, waxaa la wacay markhaatigeena oo hadda maanta goobjoog ahay ayaa la wacay oo la yidhi ninkaa ma yahay ninkii? Nacamuu yidhi, ninkaa wuu yahay. Kadib biskooladiina goobtii laga soo qaaday, aaladdu wax ku dilay Ibraahim. Sidaas ayuu gacanteena ku soo galay. Sidaas ayuuna warbixinta uu noo siiyey iyo howlgalkii aan aadnay aan ugu soo guulaysanay oo aan ku soo qabanay ninka la leeyahay Guduudow.
Hal dil isla maxaa lahay uu geystay asaga ayuu caddeeyey eedaysanahaas labaad. Qaybta istidlaacana u qaabilsanaa dilkaas markii asaga uu soo indhe indheeyey kadibna la geystay. Mudane guddoomiye, eedaysanaha koowaad wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay fadhigii koowaad ee la hor keenay in kooxda Al-Shabaab uu ku biiray sanadkan 2022 bilowgiisa. Wuxuu sheegay inuu tababar ku soo qaatay duulaadka degmada Afgooye. Wuxuu sheegay in la soo baray habka loogu dagaalamo bastooladda iyo sida wax loo dilo. Mudane guddoomiye, eedeysanahan wuxuu qirtay fadhigii koowaad ee maxkamadda la hor keenay in faldembiyeedkan dilka ah uu isaga geystay, in labada marxuum uu dhabarka dambe ka toogtay. Sida ka muuqato sawirka marxuumiinta mid ka mid ah waxaa laga toogtay dhabarka, waana eedaysanahan ninkii uu xabadaha bastooladda ku dhuftay. Mudane guddoomiye, wuxuu qiraalkiisa ku sheegay eedaysanaha in isaga la dhaawacay markii uu dilka geystay kadib. Sida maxkamadda ay ka hor caddeeyeen markhaatiyaashane, waxay sheegeen in eedaysanahan ay dhaawaceen markii uu dilka geystay kadib. Waxaa isleh sida asaga uu sheegay iyo sida markhaatiyaasha ay sheegeen waa iswada leeyihiin.
Waxaa cad nimankaas inay Shabaab dilay, ururka argagixisada inay dileen baa cad. Ninkaanina nin islaam oo macsuum ah oo haddii alla kumid dhibaato asaga loo geystay oo Shabaabka dilkii lagu dilahayay nimanka kan ee ciidamada ah ee sida xaqdarrada loo dilay, xabadihii ku dhacaya asagana ku dhacay. Suu ii sheegtay wey, suu ii sheegtay, xabadihii asagu nimankaan lagu ridayay ayaa ku dhacay.
Run tahay, eedda waxaa lagu soo qoro keliya istidlaac ayaa samaysay. Waxaa lagu soo qori lahay waxaad istidlaacday marxuum hebel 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 waqtigaas la dilay, kuma qorna iyadana eedda. Marka meesha waxaa ka muuqato xeer ilaalinta, baaraha iyo markhaatigaba kulligoodba inaysan iska warhaynin ee kiiska uu yahay kiis lasoo dhoodhoobay.
Maxkamadda ayaa looga fadhiyaa in go'aankama dambeysa ay ka gaarto dacwadda ka dhanka ah Ibraahim Cumar Xaaji Shamcuun iyo Cali Xuseen Xasan Ibraahim oo lagu eedeeyey dilka Allah u naxariistee Qaasim Axmed Abuukar iyo Cismaan Cadow Cumar. Labada marxuum waxay ka tirsanaayeen Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya.